Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee khiyaari aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durba laga soo warinayo gobolada dalka. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa ka jira in uu Qatar u gaaray wadahadallo lala yeelanayo kooxda Khawaarijta Shabaab xubno ka socda oo ay garwadeen ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar? Xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in afgembi iyo awood ciidan uu kula wareego maamulka Muuse Biixi Cabdi. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayna. Waxaa kale oo aad daawan doontaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo afka furtay sheegayna xog xasaasiya oo dad badan aysan ku baraarugsanayn. Puntland ilaa iyo haatan waxaa la holinlayahay xalkeeda. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin sii shargalay oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowna daawadayaal, Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaas waxa uu kula kulmayaa xubno ka socda dowladda Qatar oo iyadu garwadeen ka ah heshiis la sheegay in la kala dhex dhigayo kooxda Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid lagu doonayo isku soo dhowaanshiyo iyo wadahadal u dhexeeya Shabaab iyo dowladda, inkasta oo aysan macquul noqon karin ama aysan furnayn in koox banaysatay dhiigga dadka muslimiinta ah wadahadal iyo wadaxaajood lala furo, islamarkaana adduunku u yaqaan dembilayaal. Haddana dowladda Qatar ayaa waxa ay waqtigan danaynaysaa in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ilo xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay marka hore ogolaatay in kooxda Shabaab ay markaasi caddeeyaan in ay ka tanaasuleen fikirkoodii qaldanaa, islamarkaana ay hub ka dhigan. Marka wixii ka dambeeyana lala furi doono wadahadal, wadaxaajood iyo is-afgar, maadaama ay noqon karayaan kuwa markaasi ka tanaasulay fikirkoodii guraacnaa ee dadlaynta ahaa. Balse inta ka horeysa aysan suuragal ahayn in wadahadal iyo wadaxaajood midna lala furo. Dowladda Qatar ayaa waxaa in badan lagu eedeynayay in ay si uun ula shaqeyso kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo sidoo kale dhowr jeer ay soo baxday eedo waaweyn oo loo jeedinayo wada shaqeyn kala dhexeysa. Inkasta oo aan lahayn caddayn rasmi ah oo taas muujinaysa, haddana dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in dalalka saameynta ku leh Soomaaliya ee xitaa diidan in dalku deganaanshiyo rasmiga uu gaaro ay qeyb ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Eedaas in muddo ah ayaa loo jeedinayay, waxaana ugu darnayd ama ay ahayd marka ay soo ifbaxaysay kolkii xukunka uu la wareegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ilaa iyo hadda lagu eedeynayo in uu markaasi wax tallaabo ah oo la xiriirto dagaalka Al-Shabaab uu qaadin muddadii uu joogay xafiiska. Wadahadalladan dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab xogta ka soo baxaysa ayaa haddii sida ay tahay ay dhab noqoto, waxa ay la micno noqon doontaa in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya uu majaraha u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay tallaabadii ugu weyneed ee farax geli karta dadka Soomaaliyeed. Geesta kalena daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday maamulka Somaliland ee uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in markaasi ay noqon doonto mid tallaabo deg deg ah laga qaado haddii aysan joojin tallaabooyinka ay qaadayso. Waxa ay ka go-an dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay diido nuuc walba oo faragelin ah oo shisheeyaha ka yimaada, waxa ayna Kaga jawaabaysaa si deg deg ah. Hadalkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor sheegay mas-uuliyiin matasho Somaliland oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka arrinsadeen qodobo waaweyn oo ay ugu horeeyaan xalka rasmiga ah ee Somaliland iyo doodan in muddo ah taagneed ee taxanaha noqotay. Arrintan ayay dad badan u arkaan mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in afgembi toos ah uu kula wareego maamulka Muuse Biixi Cabdina, uu markaasi goobtaas kala wareego oo uu ka eryo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo in muddo ah soconaya, islamarkaana hadda si rasmi ah basiinka loogu qabtay, maadaama Muuse Biixi uu heshiis baadil ah la galay islamarkaana uu la saxiixday dowladda Ethiopia, taas oo la ogsoon yahay in ay Soomaaliya iyadu markaasi ay tahay midda koowaad ee culayska ku hayso. Waxaana loo baahan yahay in arrintan si deg deg ah loo wajaho oo xal rasmi ah laga keeno. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo arrinkan la xiriirta, iyaga oo muujinaya dareenkooda la xiriira tallaabada ay tahay in laga qaado, taas oo si aad ah dadku ay kaga muujinayaan tuhunno waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla qodobo waaweyn oo ay ugu horeeyaan xalka Somaliland iyo arrimo kale. Puntland iyadu weli halkeedii ayay taagan tahay oo waa buda gaar u tuman, ilaa iyo haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay holin la'dahay. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo saaray war culus oo in muddo ah laga sugayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey bixista ciidamada howlgalka ATMIS. Waxa uu sheegay in ay ku baxayaan jadwal qorshaysan oo ay tahay in loo diyaargaroobo. Waxaan ku talinayaa ciidamada ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM oo ku baxaya jadwal qorshaysan inay tilaabo u tahay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay diyaar u noqdaan in dhulka ay hadda haystaan ciidamadaas ay iyagu la wareegaan. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale saluug ka muujiyey diyaargarow la-aan uu sheegay inuu jiro haddii ay baxayaan ciidamada ATMIS. Waxa uu sheegay in bixitaankooda uu yahay tilaabo lagu sameynayo ama tijaabo lagu sameynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waa ay jadwalaysan tahay, waa qorshe, waxna laga weydiin maayo, waa baxayaan, jadwal ayayna ku socdaan. Innaga diyaargarowgeena waa uu liitaa, waana tilaabo ay tahay in markaasi innaga lagu tijaabinayo oo markaasi nagula dayayo qaabka aan nahay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.